Waa ku faraxsannahay inaanu deegaanka ilaalino ama duurjoogta, sababtoo anigu dee reer miyi baa lahaa. Xabad baan ku riday doofaar bal laga laastay. Somaliland waa igu xidhay oo waxaa laygu yidhi, "Xagee baad ka keentay sharciga aad ku riday?" War dee balku iga cunay baan inaad deequ yar iska ridaabeed, laakiin xayawaanka Somaliland Ilaahay baa leh, isaga laftiisa Ilaahay kugu daray dee wax. Marka haddaan nahay deegaanka Ceel Lamaan, waxaan xidhnaa 3 bilood, laygu ganaaxay malyan laanana waa lay ganaaxay. Haddeer markii aan arkay nooshaa ka qosla watan idin qaydiyey. Doofaarkii berigii ay igu xidhay Somaliland baa dhubuqi tiri dee. Haddana waxay tahay deegaanka Ceel Lamaan haddaanu nahay waa ilaalinaynaa duurjoogta sida deerada, sagaarada, xayawaanka nooc kastaba ha u ahaado. Ciddii dhibaataynaysana dee maamulahan u soo gudbinayna. Wax waroo horena maanaan hayndii, waana ku faraxsannahay dee maanta haddaan noo timaadeen, waayo dee qaar baa meelaha iman jiray oo rasaas ka ridi jiray. Rasaastu annagayna dhibaatayn jirtay ama xoolaha iyagay dee halis u ahay. Hadda aad baanu u ilaalinaynaa maamulina. Dee maanta nasiib wanaag waa waysaynaa, maamuli baanu la joognaa. Marka aad baanu ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa dee, waana mahadsantihiin.